Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi, isagoo la hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Xasan Sheikhow, inaad lacag la'aan ahaato ceeb ma leh, laakiin waxaa ugu daran ina adigoo mas-uula aad tuug noqoto." Shariif waxba uma reeban Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hadalkii ugu kululaa abid ee aan ka maqlo mas-uul heer madaxweyne soo maray.
Madaxweynaha walaalkay Xasan Sheekh, lacag la-aan in la ahaado ceeb ma aha, laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madaxa, in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo, murashaxiintu ay daalaan, dadku ay daalaan marka.
Maxaa ka jira hadalkaasi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka soo yeeray? Ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin ku howlan boobka hantida danta guud ee shalay lagu aaminay? Marxaladda maanta aynu marayno iyo hadalka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed haddaynu isdhinac dhigno, maxaa nooga soo baxaya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqatay in la gaaray waktigii gabagabada, dhowaanna lays arki doono, musharaxiintuna ay qaadanayaan go'aano masiiri ah oo dowladnimada iyo dalkaba kor loogu qaadayo. Fursadda musharaxiintu ay haystaan: toosinta dalka, ilaalinta dowladnimada iyo in xal degdega loo helo ku tumashada dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu sii aamini karaa dowladnimada Soomaaliya, oo sidan ma lagu sii eegan karaa muddo xileedka hartay? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo, waana YouTube ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waa YouTube ka hadla xaqiiqda taagan. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, mahadsanid la joogga mar walba aad la joogto channelkan YouTube-ka Aftahan Production. La soco anigoo Cabdullaahi Balwaana. Barnaamijyadeedu waa laba qaybood. Qayb waxay ka baxdaa YouTube-kan Aftahan Production, qaybna waxay ka baxdaa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Dhammaantiin ku biira YouTube-kaasi, waxaad daawan doontaa barnaamijyo aadan ka daawan channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa cibaadaystay. Hadalka xaqa ah waa cibaado, kelmadda habboon waa kelmadda uu Madaxweyne Shariif ku dhawaaqay. Hadalka Madaxweyne Shariif aan dhegeysanaynaa, marxaladda hadda dalku marayana waan eegaynaa. Shariif miyaa qaldan mise waa saxan yahayo xaaladdu waa sida uu sheegayo? Mar kasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhaahdaa: "Siyaasiyiintu lacag ma haystaan, tartan ilama geli karaan, aniga lacagaan haystaa. Siyaasiyiintu waa shiid, wax ay haystaan male, aniga lacagaan haystaa." Waa kelmadda uu mar kasta ku yidhaahdo ragga siyaasadda saaxiibka uu kula yahay, laakiin gudbiya sirtiisa hoose. Madaxweyne Shariif ayaa maqlay in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kastaba uu yidhaahdo: "Waxaan haystaa lacag, siyaasiyiinta kale waa shid." Isagoo taa ka duulaya ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi, intaanan anigu turxaan bixin, bal in yar oo kooban aan hadalladiisa daawanno, dhegaysanno, kadibna falaqayntii baan ugu soo noqonayaa kuna faahfaahin doonaa barnaamijka.
Madaxweynaha walaalkay Xasan Sheekh, lacag la-aan in la ahaado ceeb ma aha, laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madaxa, in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo, murashaxiintu ay daalaan, dadku ay daalaan, markaas laga faaidaysto. Kursiga waa la jeclaan karaa, laakiin waxaa la rabaa, kursiga waxaa lagu joogi karaa sharci keliya. Madaxna waxaa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho inay fuliso.
Ma beenba hadallada Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku cabiray Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabtu waa maya, waa maya, waa maya, waa maya. Maxaan saas u leeyahay? Hantida danta guud oo la boobayo oo shacabku waxay lahaayeen jeebka lagu shubanayo, markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaadna ma aha. Markhaati ma doonto waayo. Duhur ayaa la kala iibsadaa wax alle iyo wixii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Xitaa gambasho ma jirto. 12-ka duhurnimo ayaa hantida qaranka la iibinaya. Wax haray haba yaraatee male. Waxa weeye waa marag ma doonto waayo. Maalinba qayb ayaa la iibinaya, maalinba qayb ayaa la iibinaya. Villa Baydhabo ayaa ugu dambeysay. Meelo kale oo aada u fara badan oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdishona way kasii horreeyeen. Marka annagu ma dhihi karno hadalka Shariif Sheekh Axmed uu ku eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa been ah. Inuu Madaxweyne Shariif uu cabiro, uu yidhaahdo inaad lacag haysan waxay ka xun tahay Ama waxay ka wanaagsan tahay in adigoo mas-uula aad tuug tahay. Waa kelmad luuqad adag waay, luuqad adag waay. Adigoo mas-uula inaad tuug tahay ayaa ka xun inaad lacag la'aan tahay ama aadan waxba haysan. Qofka sidiisaba in magac xumo ay ka soo gaadho mas-uuliyad uu hayo waxaa ka wanaagsan inuusan waxba helin. Intaad noqon lahayd mas-uul wixii lagu aaminay iibsanaya, waxaa wanaagsan inaad noqoto mas-uul wixii lagu aaminay aanan iibsan, wixii Ilaahay siiye keliya haysta. Marka Madaxweyne Shariif wuxuu leeyahay, war anigu wax ma dhicin, qaranka Soomaaliyeed iyo hanti qaran aan anigu dhacay ma jirto, guryihii danta guud ma aanan iibsan, laakiin adigu adigoo xilka haya ayaad noqotay mas-uul tuuga. Waa luqad adag waay. Maxaa ka keenay Madaxweyne Shariif inuu hadalkaasi ku hadlo? Way soo koobaya, wax badan ma aha, waana iska kooban tahay. Madaxweyne Shariif wuxuu arkay wax aanan indhaha laga daboolan karin iyo madaxweyne ku faanaya wixii qaladka ahaa. Haddii adigoo qof mas-uula aad ku faanto wixii qalad ahaa, waa sax. Adigoo qof mas-uula wixii lagu dhiibay haddii aan lagugu imaan, waa halis badan tahay. Haddii markii lagu yidhaahdo cod hoose lagugu sheego, la yidhahdo madaxweyne hantidan qarankaa leh jooji, oo aad diiddo, in cod dheer lagugu yidhaahdo waayo. Marka luuqaddu Madaxweyne Shariif kula hadlay way noo muuqataa. Haddaynu Ilaahay ka baqayno, wixii runa aanu isku sheegayno, way noo muuqataa, sababtoo ah waa wax jira oo ilaa iyo hadda taagan. Siyaasaddu marka ay gaadho meeshan waxa ay maraysaa waa gebagabo, waana lays arkay. Maanta kadib cid cid kale u ceeb asturaysa ma jirto. Madaxweynaha runtaa loo sheegaya. Mas-uuliyiinta mucaaradku Madaxweyne Shariif ka mid yahayna waxaa ka go'an dalkan samata bixintiisa. Waxaa lagu samata bixin karaa af iyo idin. Inaad haddaadan awoodin inaad afkaaga xaqa ku sheegto si qofka lunsan ee beenta loo sheegayo uu u garto xaaladda taagan inay tahay mid dhaba. Tusaale, laga bilaabo 12-ka bishan aynu ku jirno, guri kasta oo Muqdisho ku yaalla waxaa lagu waajib yeelay inuu bixiyo cuntada ciidanka qaranka. Waxaa la ii sheegay calaa qof 25 ayaa laga rabaa haaf jawaan, jawaanka briiska haafkiisa laga rabaa qof walba. Dadka masaakiinta ah ee Muqdisho ku nool ee aanan waxba haysan looma aaba yeelin. Dad awoodaa jira, dad aan awoodinna waa jiraan. Qof maanta $2 ama $3 soo helaya oo caruurtiisa in yar uu siista keliya haysta, haddii la yidhaahdo waxaa kugu waajibtay cuntada ciidanka qaranka inaad bixiso, caqliga ma geliso. Wixii lacagana waa la cunaa, shacabka Muqdishona dhiigooda la dhuuqaya. Waa tii ugu adkayd way tan 12-ka bisha wixii ka dambeeya oo berri ah, waa tii ugu adkayd reer Muqdisho ay marayaan. Marka in Madaxweyne Shariif iyo ragga lamidka ah ay u istaagaan arrinta waa lama huraan. Waxaa kaloo xusid mudan in dhowaan shirweyne ay qaban doonaan siyaasiyiinta badbaadinta dowladnimada ku howlan. Waa la kulmi doonaa dhowaan, meel alle iyo meeshii loo jiheeyo ama la jideeyo. Kulankaasi wuxuu noqon doonaa mid dhulgariir ku noqon doona madaxtooyada Villa Soomaaliya. Rag culus ayaa wada ballansan inta aan la gaarin bisha barakaysanay Ramadaan, calaashaan inta aan la gaarin bisha saddexaad koodeeda, inta lagu guda jiro bisha labaad ayaa lays arki doonaa. Waxyaabaha laga hadli doonaa waa marxaladda dalku maanta uu marayo iyo sida looga qaban lahaa maamulkan qarka ka tuuraya Soomaalina kala geynaya. Waxay kusoo kordhaa sheekada kulanka iyo shirweynaha ay qabanayaan mucaaradka ama siyaasiyiinta ka aragtida duwan, Xasan Sheekh Maxamuud si gaar aan uga soo hadli doonaa. Laakiin Madaxweyne Shariif waxaan leeyahay, madaxweyne, bartii ummaddu ay sugaysay ayaad hadda taagan tahay. Inaad madaxweynaha gacanta qabato waajib bay kugu tahay. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.